Wax ka baro taariikhda gabar ka mid ah gabdhihii Allah subxaana wa tacaala uu karaameeyey oo uu sharfay oo Qur-aankiisa uu kaga hadlay, jannadana agtiisa uu uga dhisay qasri iyo daar aad u weyn. Gabadhaas waa Aasiya bintu Masaaxim, xaaskii Fircoon, ninkii daaquudka ahaa ee sheegtay ilaahnimada. Allah subxaana wa tacaala markii uu soo diray Nebi Muuse calayhi salaam oo uu u soo diray Fircoon, waatuu Fircoon uu diiday oo ilaahnimada uu sheegtay oo yidhi: "Anaa ilaahiinna weyn ah, ilaah kalena ma jiro." Fircoon markii uu saa leeyahay, waxaa Nebi Muuse calayhi salaam rumaysay oo diinta qaadatay oo muslintay xaaskii Fircoon, Aasiya bintu Masaaxim. Aasiyo islaamnimadeeda ma aysan soo bandhigi jirin ee waa ay qarsan jirtay. Waxay sidoo kale gaarsiisay oo ay soo muslimisay gabar ka mid ah gabdhihii ka shaqayn jiray qasriga Fircoon oo khadaamadaha ka ahaa oo gabdhihiisa u shanlayn jiray. Gabadhii khadaamadda ahayd ayaa maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo gabar yaroo Fircoon u dhalay u shanlaynaysa, baa waxaa ka dhacday shanladii. Markaasay markay foorsatay ee damacday inay soo qaadato ayay waxay tidhi: "Bismillaah." Cunugtii yarayd ee Fircoon baa waxay tidhi: "Bismillaah, Allah ma waxaad ka waddaa aabbahay?" Markaase waxay ku tidhi: "Maya, kama wado ee waxaan ka wadaa Ilaaha i abuuray, aabbahaana abuuray, adigana ku abuuray, samaawaadkan iyo dhulkanoo dhanna abuuray ayaan ka wadaabay tidhi oo aan aaminsanahay. Gabadhii yarayd Fircoon ayay say u sii ordaysay u tagtay. Waxay ku tidhi: "Aabbow, gabadhan khadaamadda ah adiga kuma aaminsana inaad ilaah tahay ee Ilaaha Nebi Muuse ayay aaminsan tahay." Fircoon wuxuu u yeedhay gabadhii khadaamadda ahayd, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ka noqo diintan cusub ee aad qaadatay oo ii aamin anigu inaan ahay ilaahaaga." Markaasay Fircoon ku gacan sayrtay oo ay ka diidday in ay ka soo noqoto muslimnimadeeda iyo cibaadada Allah subxaana wa tacaala. Gabadhan khadaamadda ah waxay dhashay shan carruur ah. Fircoon iyadii xabsiga ayuu geliyey. Wuxuu yidhi: "Shanteeda ciyaalah hala ii keeno." Ciyaalkeedii ayaa loo keenay, isagoo isla ku cadaabi oo ciyaalkeeda iyadoo u naxaysa bal diintan ay qaadatay inay ka soo laabato. Shanteedii carruura markii uu u keenay ayuu digsi weyn oo naxaasa intuu saliid ka soo buuxiyey oo dab saaray oo karkariyey buu wuxuu ku yidhi: "Haddii aad diintan ka noqon weydid, ilmahaaga saliiddaas ayaan ku ridayaa oo kulligood meesha ayaan ku wada dilayaa." Markaasay ka diidday. Cunuggii u weynaabuu intuu soo qabtay ayuu wuxuu ku dhex riday digsigii saliidda ahaayoo karkarayey. Markaasuu wuxuu u kala baxay lafo iyo harag. Markaasuu haddana kii labaad soo qabta: "Ma ka noqonaysaa mise isagana waa ku ridaa?" Markaasay ka diidday. Markaasuu kii labaadna ku riday, ilaa markii dambe uu soo gaaray cunuggii ugu yaraa oo naaskeeda nuugayey ayuu intuu ka soo fujiyey ayuu isagana wuxuu ku yidhi: "Waa ku ridayaa ee ma ka soo noqonaysaa?" Markaasay intay oyday ayay ka naxday wiilkeeda, ilmihii u yaraa oo naaska nuugayey oo weli caanihii uu naaskeeda ka nuugayey afkiisa ay ku sii yaallaan. Waxaa la yidhi Allah subxaana wa tacaala baa u waxyooday ilmihii yaraa inuu hadlo. Intuu la hadlay hooyadiis buu wuxuu ku yidhi: "Hooyoy, sabir, xaq ayaad ku taagan tahay." Markaasaa isagana waxaa lagu riday digsigii saliidda ahaa ee karkarayey. Iyadii baa la soo qabtay. Waxaa lagu yidhi: "Adigana waa lagugu darayaa oo ciyaalkaaga ayaa lagaa dabageynayaa ee digniintii u dambaysaa lagu siinayaa, ma ka noqonaysaa diintan?" Markaasay diidday. Waxay ku tidhi: "Igu rida, waan ku dhimanayaaye kama noqonayo." Intaan lagu ridin ayay intay soo jeesatay bay waxay ku tidhi: "Hal codsi ma kaa codsan karaa, Fircoonow?" Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasay waxay tidhi: "Markii aad igu ridid meeshan, lafahayga iyo lafaha carruurtayda kulligeen waxaan kaa codsanayaa inaad hal meel aad nagu wada duugtid oo aad nagu wada aastid." "Okay," buu yidhi. Kadibna digsigii saliidda ahaa ayaa lagu riday, iyadiina meeshii ayay lafo iyo harag u kala baxday. Waxaa ogaatay xaaskii Fircoon, Aasiya bintu Masaaxim. Markaasay intay ku xanaaqday ayay waxay soo bandhigtay inay iyaduna aaminsan tahay Nebi Muuse calayhi salaam. Fircoon intuu u hanjabay buu wuxuu ku yidhi: "Diintan haddii aad ka noqon weydid, waan ku dilayaa." Markii uu arkay inaysan handadaad waxba ku qaadanayn ayuu xoogaa wuxuu is yidhi: "Bal sasabo oo soo dhowayso." Hadiyado iyo dahab iyo luul iyo waxyaabo badan buu u keenay oo adduunye ah si uu ugu sasabo oo bal diintan uu uga soo celiyo. Markuu arkay inaysan soo jeesanayn ayuu ciidankiisa intuu u dhiibay wuxuu ku yidhi: "Qaada, kaxeeya, meel saxaro ah geeya, lugaheeda iyo gacmaheeda waxaad ku kala xirtaan laba tiir, meeshaa saxaraha ah ku haya oo ku cadaaba ilaa ay ka soo noqoto diintan cusub ee ay la timid." Aasiya waxay ahayd qof boqoraday ahayd, qasrigaa ka soo toosi jirtay subax walba, nolol noloshii ugu macaanayd ku noolaan jirtay, weligeed dhibaato iyo qaxar aan arag. Meeshii saxaro ahayd markii la geeyey.
Oo qorraxdii iyo harraadkii iyo gaajadii lagu cadaabay ayay maalin koowaadkii ka soo noqon weyday, maalin labaadkii way ka soo noqon weyday, maalin saddexaadkii ayuu intuu u yimid buu wuxuu ku yidhi, "Ma ka soo noqonaysaa diintan aad qaadatay?" Markaasay waxay ku tidhi, "Inaan ku dhinta maahane, ha iga sugin in aan diintan aan ka soo laabto." Markaasuu ciidankiisa wuxuu amray dhagax weyn intay soo qaadaan inay madaxa kaga dhuftaan oo saa ku dilaan. Dhagaxii intii loo soo waday ayaa Allah subxaana wa tacaala bariday. Waxay tidhi, "Ilaahayow, jannada agtaada guri iiga dhis, igana badbaadi Fircoon iyo qoomkiisa iyo dulmigooda." Allah subxaana wa tacaalaa inta aan dhagaxiiba lagu dhufan oo loo soo waday ayuu wuxuu tusay qusuurtii jannada. Markaasaa Allah subxaana wa tacaalaa isla markiiba oofsaday inta aysan dhagaxaba madaxeeda uusan gaarin. Dhagaxii markii lagu dhuftay, meydkeedii oo keliya ayuu ku dhacay. Xilli hore ayuu Allah subxaana wa tacaalaa ruuxdeeda u dheelmiyey jannada.